Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii kombyuutarka, maadadeeni A pluska, qeybihii birahan ku jirna hardwareka. Maanta casharkeena waa RAM. RAM waxaa loo soo gaabiyay random access memory. RAM-ka waxaa la yiraahdaa, lagu magacaaba work space ayaa lagu magacaaba, waa meesha lagu shaqaysta. Waxaa tusaale la dhahaa qof xafiis ka shaqeynaya. Qofka xafiis ka shaqeeya waxaa lagu magacaabaa inuu yahay CPU-ga oo ah brain of computer. Miiskaad ku shaqeysanaysana waxaa lagu magacaabaa RAM-ka oo ah random access memory. Armaajooyinka qaanadaha waxgashanaysana waxaa lagu magacaabaa hard drives. Sidaasoo kale ayuu u shaqeeyaa. RAM-ka combyuutarkaada ku jira ayaan ka hadli doonaa maanta haddii Allaha awooda la yiraahdo. Memory, memoryada combyuutarka ku jira dabcan waxaa lagu magacaabaa compare and contrast RAM type, their features. RAM-amka ku jira way tiro badan yihiin oo ma soo koobi karna. RAM-ka asalka waxaa lagu magacaabaa SIMM, qaar waxaa la dhahaa DIMM. Marka noocyadaasoo dhanna waxay tilmaamayaan in maaragtay ay ka mid yihiin RAM-amka la isticmaalo. Waxaa hadda meesha noogu sawiro waxaa la dhahaa DDR lagu magacaabo RAM, SO-DIMM iyo DIMM. Saddexda nooc ay ugu magacaabo magacadyada badan ayay ka mid yihiin ama ugu caansan, inkastoo hadda kan kombyuutarada wada isticmaalo DDR-ka uu ku jiro oo loo soo gaabiyey dual data rate. Isagaa wuxuu u qaybsamaa DDR 1 iyo 2 iyo 3. Marbana waxay ku xiran tahay si kale waxaa loo dhiga PC 100, PC 200 iyo PC 300. Marka SO-DIMM-kana wuxuu ka mid yahay kuwa laptopyadii qaar gala, inkastoo maaragtay shaqaday qabtaan dhammaantood isku mid yihiin, laakiin ku kala duwan yihiin quality-ga. DDR-ka wuxuu leeyahay dual data rate. Waxaa loo soo gaabiyey wax kale maahin in maaragtay kombyuutarkaaga macluumaadkana xogtana lagu qoro lagana soo akhriya ugu muhiimsan. Haddaan sida asalka usoo qaadano type of computers memory, waxaa diyaarisay Som IT Training Center. Memory computerkaada ku jira wuxuu qaybsamaa primary memory iyo secondary memory. Labadaas memory ayaa asal u ah. Memoryga primaryga waxaa la dhahaa RAM oo memorygaada ah iyo ROM. ROM waxaa loo soo gaabay read only memory. ROM-ka waa midka chipsetyada ku jira ee BIOS-kaadii wax la midka ah. Sidaa daraaddeed RAM-kana waa kan physicalkaad arkayso oo aad maaragtay aad ku arkayso ee combyuutarkaada ku jira ee kaarka la geliyay noocyada kala duwan. Waxaa suuragala kan combyuutarkaada ku jira inuu DIMM yahay, waxaa suuragala inuu DDR yahay, waxaa suuragala in SO-DIMM yahay, intaba waa suuragala. Marka secondary memoryga waxaa magnetic tape ka mid ah, floppyga, hard driver iyo hard drive. Secondary memory oo ah waxaa laga hadlaya markii combyuutarka uu run garaysan yahay ayaa hard disk-yada wuxuu kasoo qaataa wax la dhaho waa virtual memory wax loo yaqaano. Marka waxaan leenahay memoryada typekooda waxaa ka mid ah SIMM oo single inline memory module loo soo gaabiyey oo sanadihii 80-gii ilaa 90-yada la isticmaali jiray. SIMM-kana wuxuu u qeybsamay mid SIMM 30 pin ah, 30 ilkood ah, iyo mid 72 pin ah. Sidaa daraaddeed xasuusno marka labadaas nooc ayaa asalka jiray. Kadibna waxaa ku xigay memoryada lagu magacaabo DIMM-ka, kadibna kuwan cusubama soo baxay ee SRAM-kii wax loo yaqaano. Marba marxaladuu maray. Memoryada waxay leeyihin EC wax lagu magacaabo error checking and correction wax la dhahay, oo waxay tahay in combyuutarka markii la geliyay kaarka oo lagu soo daaro hadduu memoryga fiican yahay oo caadi combyuutarkaada usoo daarmo, laakiin haddii cillo jirto ama kaarka si fiican ugu jiro waxaa lagu yaqaanaa long ama short beep wax la dhahaa, ddd wax saasoo kale u dhahaa, dhawaq noocaasaad maqlaysa. RAM configuration. RAM configurationka waa single channel ayuu galaa ama dual channel. Min combyuutarkaada ama armaajada wuxuu ka galaa hal jeex ama laba jeex ayaa ku yaala halkaas. Single side ayuu leeyahay, double side wax la dhahaa. Sidaa daraaddeed marka waxaa muhiim ah inaad aada ugu barbaarto RAM compatibility. Waa muhim combyuutarkaada markaa RAM-ka gelinayso inuu combyuutarkaada la shaqaynayo. Kombyuutarada hadduu kombyuutaradii hore yahay, memoryga maanta jiro kuma shaqaynayo. Sidaa daraaddeed waxaa u baahantaha wax la dhahayo inaad qiimeyso horta RAM-ka aad soo gadanayso baahidiisa muxuu yahay, kombyuutarka ku xiraysana motherboardka waa noocee inaad qiimeyso. Sidaa daraaddeed marka waa loo baahan yahay markastaba in RAM compatibility aad tijaabisa. Marka RAM-ka haddii cilo timaado waxaad arkaysaa.
Error code ayuu soo qoray ama dhawaqa muraayada black screen ama blue screen wax la dhaha ay noqonaysa ayaad arki doontaa. Waxyaalaha halkan noogu yaala waxaa ka mid ah install and configuration PC expansion card, looxaha computerka. Expansion card maxaa la dhahaa? Oo ah kaarar ku bannaan ee computerka oo reserve ku ah, haddii computerka kuwaas ka halaabaan inaad spare part a ku badbedeli karto. Kasoo qaad video cardka kaa halaabay, video cardkaasa soo iibsanaysaa, computerkaada jeexa lagu magacaabo PCI slotka gelinaysaa. Network card halaabay, isagana waa soo qaadaysaa, network cardga waxaa gelinaysaa PCI slotkaada, waa hadduu internal yahay. Haddii kale mid external iska soo iibsanaysa oo USB ah. USB card isagana gudaha meel lagu xiran leh. Thunderbolt lagu magacaabo midkaanayto. Storage jar, aaladaha wax lagu keediyo, sida waxaa ka mid ah SD cardka, waxyaalaha. Modem card, modemka kan waa network waaye. Modemka waa noocan oo kale, laakiin waxaa gala telephone lineka oo lagu magacaabo phone line ama RJ11, register jack 11 ayaa loo soo gaabi. Wirelesska ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaalaha kaararka galaya oo lagu magacaabo TV turner card, oo TV cardka marka computerkaadaad ku xiraysaad u baahan tahay haddii computerkii TV gaada isku xiraysa. Inkastoo computerada cusub ay leeyihiin HDMI ama HDMI, waxay Soomaalida ku magacaabaan, way af Soomaaliyeeyeen. Video capture card, haddaa rabto computerkaada video card in capture laga qabto waxyaalaha qaar, waad u baahan tahay isagana armaajo meesha la dhiga. Riser card waxaa riser card computerada waxaa iskale keliya Compaq oo HP ay soo saareen, oo hal dhinac gees ayuu kaga yaalaa motherboardkaaga. Waxaas lasoo sheegay Thunderboltka waa kaan soo sheegnay, kan waa wireless card waaye. Storage cardka noocan waaye markaad computerka gelinaysa. Kan waa modem cardkaaga, kan waa riser card, halkaasuu kaga yaalaa computerka saa motherboardka ujeedaba. Video captureka waa kan waaye. TV card haddii computerkaada isticmaalayo, TV cardka markaa kaarka geliso driver, kaar kastana markaa geliso, hadduusan Windowskaada support garayn, wuxuu u baahan yahay drivers. Ogow, waa third party driver u baahan yahay, cajalada socoto inaad geliso ood click click sayso ee wax walba ma shaqeynaan. Kadib fiilooyinka halkan kasoo baxay kolle BNC inay taa umalaynaa, oo maaragtay coaxial cable inay gelayso ama fiilada TV-yada gasha ama teenooyinka dalka gasha u galaya. Kadib macluumaadka halkaasuu ka qaadaya. Haddii marka kaarka geliso oo softwareka shaqeeyo oo wax walba okay yihiin, cableka isku xiraya u baahanaysa. Ima wireless card hadduu yahay kan aad gelisay internal, isaga wuxuu ku xiraya routerka gurigaada inaad gelisaa lagaa rabaa. Armaajada ee internetka guriga laga galo gadaasheeda koodaska ku yaala xarfaha ah oo tirooyinka iyo xarfaha isku jiro, farteeda yar iyo farta waaweyn ka mid ah, kuwaasaad gelinaysaa insha Allah. WiFi numberkaas ayaad gashan doontaa insha Allah. Casharkan waa casharkeenii memoryga, waa dhammaaday. Marka barashada combyuutarka casharka afraad waaye. Intaan casharkan cashar lamid aan ka gaarayno, waxaa idinkaga tegi doonaa amaano.